Habar Jeclaa dagaalka kaga furan yahay in la garab istaago waa mid waajib nagu ahay inaad ina saaran dee haddaynu nahay niman talo oo la dhashay.
Waay, marka ma tolnin baa lagu ayaa waajib ku tahay?
Waxa weeyaan dee maadaamaad nin Isaaqa tahay oo la waxa weeyaan dee aad aragto walaalkaa lagu soo.
Adigu Garxaji siyaad ka tahay? Waana adigu Garxaji siyaad ka tahay?
Musacar.
Ya.
Musacarka.
Maxaad ka tahay?
Musacar ka haynaad.
Muuse Carran ayaad ka tahay?
Iska sii tahay.
Haa.
Haybteeda weydiinaysa safkii.
Haybtaadaan ku weydiinaya intaad awowgaa ka bilowda aad tirso.
Waa fikirkayga ma dhiibsanay mise nacba kaga baxaa meesha.
Siday Habar Jeclo ciyaarta barnaamijka caadi uga soo qayb gala. Halo, salaamu calaykum. Anigu Habar Jeclo mid baan lay war haddii laydinka gardarayay dee ciidan qaran baa jira, ha loo fasaxo Habar Jeclo. Oo ciidanku ciidan kastaaba adduunyada wuxuu waajib ku ah inuu difaaco ciddii uu cashuurta ka guray. Marka wax Garxajis ka weyn baaban idinku baaqaya. Muuse mas-uuliyaddiinna qaba, shalayna idinkaa doortay, waa madaxweynihiinnii, nabadgelyadiinna ha sugo. Sababaa madani u dalbataan baan ugu garan maayo. Haddaanu sugi karaynin anaa nabadgelyadiinna sugaya, madaxweyneha igu wareejiya oole dadkan cashuur baan ka guraaya da iskaga taga oo madaxweyneaanu ahay. Habar Jeclo kartoon baastaa Muuseha ka sugina iyo makarona. Madaxweynaha Maraykanku Maraykanka shacbiga reer Maraykan isagaa ka mas-uula. Madaxweynaha Puntlandna shacbiga reer Puntland isagaa ka mas-uula. Haddii haddaba cashuur bixiye Habar Jeclo amni darro dareemay oo uu leeyahay waa nalalaynaya, waa nala duqaynaya, dee nin jilicsan baa wuxu dhiibateen aniga ii dhiiba. Anaa odhan doonaa deegaankan Habar Jeclaa degan cashuurna way siiyaan, maxaa yaala wax ku leh? Ciidan qaran baan idin duldhigaya, reerna weerari maayo, idina idin weerari maayo, mas-uuliyad baa iga kin saaran inaan naftiina ilaaliyo. Waa fahamteen? Markaa ina Guuleedow dalba wax Garxajis ka weyn oo dalba ciidankii qaranka adoon madani iyo Habar Jeclo toona gelin. Haddaan qaran meesha jirin hadday nagu kala kaxeeya, muxuu nuxtaani qabanaya? Dowlad gaar hadday ku dhawaaqdo dowladda Habar Jeclo samaysto, ciidan samaysta sida Dhulbaantaa oo iyagu Khaatumay yidhaahdeene, idina Habar Xabuusho dhaha, Habar Xabuusha laan oo cashuur gura oo ciidan dhista oo dhibo iyo soo saara. Daaqlaysaa nin jilicsan baa bartan fadhiya, ciidan qaran baa jira, dowladda Garxajisay kaalaya dagaal nala gala. Annaga Jabuuti baanu nahay, mise Eritrea aanu nahay, mise Xasan Sheekh baanu nahay, mise maamul goboleed baanu nahay? Yaanaan qabiil meesha fadhiya aan ahayn. Oday kaloo jaahil oona waxba qorin baa ula tegaysaan aqoon-yahanadiinaniye. War annaga wax qorno waxna akhrinee, reerka iyaguma dowlad baa ciidankii dowladdu maye. Anaa haddaba si saxa idinku sheegaya, Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheedu iyo taliyaheeda ciidanku waxa waajib ku ah inuu difaaco shacbiga uu cashuurta ka guro oo lagu daray Boqodharkayn, Suulamadow, Caynaba. Hadduu jilicsan yuu difaaci kari waayeyna anaa difaaciya, kursiga hayga dego. Kursigaan u ordayana waa intaa, inaan muwaadinka naftiisa, hantidiisa iyo qarankiisaba ilaaliyo oo aan difaaco. Dhulbahanta hadduu yimaado waxaan odhan Jaamac Siyaad intaasuu leeyahy, intiina fadhiya, ama aynu qaran ku heshiino ama aynu kala tagno, laba dowladood noqonay, wuxuun baan kula hadlay. Laakiin mas-uuliyad baa saaran in Suulamadow la ilaaliyo. Anigu dee cid weeraraysa wax jiniyo in sibu habeen dhawatalo waan arkayay malaa Boqodharkayn in la gubayey, waa taan idhi waa qalad ee ka daaya deegaamada Habar Jeclo inaad durbaan gelisaan. Wuxuu yidhi haddaan sacabka xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Maxay Habar Jeclo ciidankii qaranka qayladhaan ugu dirsan weyday? Maxay Habar Jeclo ciidanka oog fadhiya? Iyadaa dowladda Muuse dhistay, iyadaa jeeganiisamka qayb ka ahayd, iyadaa 94-kii Cigaal godobta u gashay. Nimanka Habarawal iyaga isaga kaayo dhow. Ma madaxweynaha jilicsan? Ma qorshe kalaa jira? Ma nidaam kalaa jira? Ma dowladnimadiibaa burburtay oo kursigan jinkeen eryanaya meeshaba ma yaallo? Ciidan dal leeyahay isagoo uu jiro sabab Habar Jeclo beel heblaaye ii hiili tidhaahdo anigu garan maayo.
Haddaynu kaymaha ku noollay oo Habar Jeclo cidi isugu tegayso, waajibbaabay noqon layd inay tiraa ii hiiliye. Etoobiya loo wada hiiliyo, Soomaaliya ay gashay ilaa iyo Naasireed dusheeda ayaa layidhi ka baxa dalka Etoobiya. Sadaam baa galay Ciraaq, adduunkao dhan iyo Carabtii waxay tiri ka baxa, xad aydaan lahayn, anaa odhan laa ka baxa. Haddaba ninka meesha fadhiya hadduu nin jilicsan yahay, qaranna aanu jirin, taliyo ciidanna aanu jirin, anigu waxaan leeyahay mas-uuliyad baa ka saaran ciidanka Somaliland inuu difaaco Habar Jeclo. Habar Jeclona inay dalbato cashuur bixiyay ka tay waa waajib. Ina Guuleedow iskaga bax guriga ina Cadda Gude. Ma aha taliyihii ciidanka Somaliland, mana aha madaxweynihii nabadgelyada khuseeyey. Ciyaalka Burcana waxaan leeyahay, oday ina Guuleed kuula shiraya shiida, dhagax ku shiida, guriga ka saara. Shirka Burco lagu qabanaya waxaa la rabaa shanta Burcana inay dabka galaan, shan kalena ay galaan. Haddaa maqlaysaa? Shiida ninka idinku yidhaahdaa taliya ciidan ma nihin, difaaca qaranka ma haysano, madaxweyne ma haysano. Sabab markaa mas-uuliyadda reereed innaga laynoo weydiiye garan mayno, sabab colaad reero kale laynooga dalbadana innaga garan mayno. Habar Jeclana waynu u odhanaynaa odhaahdeeda raganimada leh, xaaraan weeye, ogolaan mayno, raalli kama nihin deegaan Habar Jecleed in reer kala fadhiisto. Ma fahanteen? Warkani miyaanu caddayn? Raalli kama nihin Habar Jeclo deegaanadeeda inay reer kale soo weeraraan. Annaga waa inaanu qaabid naga midi weerartaanaan raalli ka ahayn. Iska daa reero kaloo meelo kale ka yimi, reer weliba deegaankiisa ha fadhiisto. Wixii qaranka khuseeyaan qaranku taliyuu leey. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye, waa qoloma?
Waa G36 weeye.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Aad baan ku salaamayaa Liibaana. Waxaan doonayaa dhowr arrimood inaan ka hadlo. Horta ta ugu horeysa oo kursiga Garxajisu weli naawilayaa wax ka jiraan ma jiraan liqataa.
Si fiican.
Ta labaad waxa weeyaan dagaalka maanta la hurinayo waxaa la yidhi macawisleeyaal ha galaan, tollaayaa isaaqay soo yaacay. Qarankii aynu 32-ka sannadood dhisanayna lalahaa qaranka ma Malaysia loo rogay waddankii qarankii.
Aniga ha la yidhaahdo qaran ma jiro, qabiilkii Habar Jeclona duulaan baa lagu yahay, taliya ciidan ma jiro, ciidankii wuu burburay, jamhuuriyaddu way burburtay, qaran ma jiro. Qabiil weliba qabiilkuu la degan yahay haddii qalad laga galo ha difaaco. Waa qodobo aynu saxeexan karno oo heshiis la wada geli karo. Laakiin marka hore bal qarankii Habar Jeclo ku jirtay annaan ku jiray, Dhulbahanta isagu waabu ka tago, dowlad buu samaystay, inteenna ku soo hadhay qarankii mee? Aniga haddii caawa laysoo weeraro qarankii difaaci lahaa mee? Deegaamadayda cashuur baa ka bixiya, saldhig baa ku yaalla, xolooyinka milatarigu inay ilaaliyaan baa lagu talagalay. Ciidankii qaranku mee? Caawa haddii Hargeysa gurigayga laygu soo weeraro yaa i difaacaya? Ma Habar Jeclaan u tegaya mise Habar Awal? Oo cashuur baan u dhiibtay. Anu Maara baan cashuur u dhiibtay, Cakaaraan tegaya, Madaami baan tegayaa oo Gabooyaan cashuur ka soo qaadanaya. Ma Habar Awal baan u tegayaa oan cashuur ka doonanaya oan cashuur bixiyaha intaan anigu ka guraan la kaale i difaaca? Maya. Haddii gurigayga laygu yimaado waa in aniga dowladdii i difaacdo, ama Daarood ha noqoto, ama Digir iyo Mirifle, ama junuud kale oo Quracdheer ku soo degaysa ha noqotee, halkaan deganay dowladda laga sugaya ammaankeeda. Buqdharkayna waa sidaas leeg, iyo Caynaba iyo Oog iyo meelaha laga sheekaynayo. Haddaba fahanteen, wuxuu yidhi sacabka haddaan xiiladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Beeshaydana waxaa ku badan yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waxay isaga cunayaan sida xayawaanka, laakiin bal hum adallu sabiila, iyaga xayawaanka ka liitaa. Wallaahi haddaan isaaqnay daan iska gallo, dee haddaynu dagaalka geli weyna doorashiyo cod bamase codku halku ka yimi waryaar? 3000 oo wiil iyo colaadaan dabar go'aynin iyo Cerigaaba inay duntaan cirro siistaan kursigiisa. You must be stupid. He stupid. 10,000 oo cod buu Sallaxley aan ka bixiyey ina Muuse Abees iyo Doctor Xuseen oo Abakar Muuse iyo ina Muuse Abees oo reer Gabdoona iyo Nimco Xuseen Qowdhan. Intaasi ay hogaamiyeen codadka reer Gabdoon iyo Sallaxley waddada cad. Intaa in leegna Shukri Baandaraa hogaamisay Muuse iyo Siiraanyaba. Intaa in leegna Caddaan iyo Gaboosaa hogaamiye Muuse Caraa oo akoonaha u geeyey. Waryaana, ma dhiig bay inoogu farxalatay Habar Jeclo? Maya.
Iyadaaba godob Burcaay aynu inaga haysay. Haddaa maqlaysaa? Oo Cigaal aynu ishayna inaga soo raacday 94-kii. Haddaa maqlaysaa? Inagaa dayn ku lahayn, codna waynu ugu darnay weliba, oo ardaa ardaa aynu toban toban kun oo cod u siinay, oo siyaasi kastoynu lahayn la kaxaystay: Cawil, Waran Cadde, Siciid Sulub, Cadaani, Gaboose. Haddaa maqlaysaan? Doctor Xuseen ina Muuse Abees tiri, you name it, shirkadii ganacsiga Kaah, Star, Heblaayo, intuba Kulmiye, Khadar Ambasador hoostu kala shaqaynay, kullu kullu. Haddaa maqlaysaa? Maantana ina Guuleed farsamo uu Muuse dib ugu dhiso ayaa Garxajisow ma cod ba idin keeni? Haddaa codka keeni weydaan, san Habar Jeclo cod uga soo helaya. Codka walaalaha inoo dambeeya, Cerigaaba guban mayso. Codka Ciro iyo Ceerigaaba, Ceerigaabaa wey. Ciro iyo Ceerigaabana Ceerigaabaa wey. Ciro Ceerigaaba caariman oo bakhaara leh oo daara dhisan yihiin, magaalo dibu dhis. Ciro magaalo ma dhiso, Aala Sacuud maaha. Maad fahanta? Daaraha dumaya iyo jiingadaha dumi doona iyo inanka yara Garweyne dhiman doona iyo ka Muuse Ismaaciil ee dhiman doona. Ciro malakulmowdka waxna ma nooleeyo, waxna ma dilo. Waa 5 sano xilku meerta yahay, waana qadiyad aynu ka wada hadli karno. Halkuu codkii Gaboosa maray, uu kii Waran Cadda maray, oo Star baa Aamina Weris iyo Siraaye iga ammaanayeen anaa taagnaaye, oo la yidhi 10,000 oo cod bay Salaxlayna siiso. Gob baa tiine. Gobonimadii aan shalay nagu sheegayseen uu Siraaye nagu sheegayey halkay martaanu idin weydiinaynaa. Godobtii 94-kii iyada oo aanu Cigaal is haysanno halkay martay baanu idinka sheegaynaa goorta naga xaal siiseen. Ee laba nin oo walaalo isaryanayo habarmagaadaa Habar Jecla bartanka u soo gashay Burco tiriyaan Hargeysa u gurmana, xabadda aynu bilowno. Taasaa su'aal taallo miiska idiin taalla Habar Jeclo. Dal aynu wada dhisannay in la yidhaah Siraayo Muuse kadibna Kaahin iyo Samaale sidaasay u soconaysaana su'aal baa ka timaaday. Haddaa maqlaysaan? Idinka oo noo dowlada oo Jaamic Siyaadna u dowlada, Sacad Yoonisna u dowlada, idinkoo dhankaana eegin dhankaana eegin, waxaa Sacad Yoonis cagaf u geliseen ee masaajidkii Ilaahay cagaf u geliseen dowladdii Habar Jeclo. Taasina godob labaad bay ahayd. Xataa gar na lagu qaaday may jirin oo qabiilada kala yimi ee waxaad tirahdeen idinkaa soo durka ee maca masaajidkiina iyo ceelashiinuba waa aas. Ee Sacad Yoonis cagaf ha la geliyey, waanu liqnay cagaftii. Jaamic Siyaadna kumaanaan qaylin, idinna idin kumaanaan qaylin. Haddaa maqlaysaa? Xukun meeluu ka yimi iyo idinkoo warqada sita, madaxweynena Siiraan yahay, Xaashire wasiirkii madaxtooyada iyuunbaa nala soo gasheen. Allahu akbar! Maca kitaabkii Ilaahay Israa'iiliinta xataa ka leexata masaajidada Ilaahay. Taana waanu idiin haynaa. Shalay idinkoo noo ergaa waxaa Muuse erga ugu noqoteen ee Caynaba u tagteenna waanu idiin haynaa. Buurtayadiinaa ku soo dalxiisteen oo ka soo khudbadayseen iyo inanka Habar Jecle Saleebaan la yidhaahdaa wuxuu saaka qodobkii aa keenteen meel u mari waayey een 4 bilood dooxa iyo qadan u meeraysanayeen afkayga uga hadli waayeyna jawaa godob idin talloo laydin weydiinayo. Waxaa 5 cisho noogu qabateen inaanu ku keenno 12 nin magtood iyo 3500 oo ciidanna dhulka u soo degaan, afar lixda gaadhina u soo xarayno ee habeenkii hurdalaan noogu rideen iyo waxa xeer qudhaata oo Noofembar iyo isasaara u ansixin weydeen. Waa su'aal laydin weydiinayo. Saakare haddaa leediin Ceerigaaba ha dunto oo cod baa ku xidhan, codka Habar Jecle Ceerigaabaa iga qaalisan, kursiga ina Cirana Ceerigaabaa ka qaalisan. Qorshuhuna waxa weeye inuu Garxajis kursiga xaaraan ka noqdo iyo qorshe laysku ogyahay oo afarta oday ee cumaamadda xidhan dushooda lagu dul ciyaarayo. Haddaba taa waxaan leeyahay, saaka hantidii guud waa la boobay. 5 sanana DP World baa lacagtii laga qaato. Laascaanoodna ma joogto, gobolladii way tegeen. Ciidanka qaranna hadduu yaallo Habar Jeclaa dalban layde waa tan la talayaa Garxajisaay. Qaranna ma jiro, ciidanna ma jiro, dowlad Garxajis maamulaana ma jiro. Sababta waxaasoo dhan loo galayna waa magacaygu inaanu dalka xukumin. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Beenaale Ilaahay baa nacdalay, ha igu soo dogto haddaan been sheegayo. Waxaa loo hamiye digley carruurtayda markii la laayeen Habar Jeclo intay soo fadhiisatay may odhan reer hebel baa gardaran iyo reer hebel baa gardaran. Ilaa yaalaankana waxay ku jirtaa Caydiidna garle, Cali Mahdina garle. Baa maqlaysaa? Haddaba Caydiid iyo Cali Mahdina iyagaa kala baxaya. Habar Jeclana qarankay cashuurta ka doontay ha difaacdo, in dhulkooda haddii la galana iyana ha isdifaacdo. Annana waa qalad baanu leenahay kuwa soo galay, laakiin ciidan qaran ma nihin.
Jamhuuriyad ma nihin, madaxweynihii qaranka ma nihin, taliyihii ciidanka ma nihin. Waxaan ugu baaqaynaa taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha milatariga, taliyaha ciidanka badda, ciidanka cirka, Jenaraal Cadar, Muuse Biixi, cashuurta Habar Jeclo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu muwaadiniinta ilaaliyo oo uu saf la galo Habar Jeclo haddii laga gardaran yihiin. Qaranka iyo Habar Jeclana hadday gardaran yihiin, joogsadaanu leenahay, waa jabaysaane. Wax ka weyn baanu Habar Jeclo u dalbayaa, Garxajis wax ka weyn. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa Habar Jeclo aanu u dalbaynaa oonu leenahay qaranku ha ilaaliyo haddii Habar Jecle laga gardaran yahay. Meey qarankii Habar Jeclo? Mee qarankii? Anigu shirka Burcana waxba ka afgaran maayo. Afarta oday ee jaahiliinta ee qadhiirka Dahabshiil laga soo qaadana xayaad lagu cashaysiinayo waxba ka afgaran maayo. Hadaa fahanteen, dhagaxa lagu shiidaan odhanayaa, waa la iswada shiidaya, dagaal Garxajis la gelinayaana kayru macquul. Kursiga Cirana Ceerigaaba uu guban mayso, waliyo bilay ka tahay, lacag badan baa taallaa guriga Naaleye Axmed iyo Kaayabuu isku xigaa. Ha iska maqnaado kursiga ina Ciro, anaa kule ku celiniyo berri iyo saa dambe ha maqnaada kursigaas. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Diibaana waxaan ku weydiinayaa horta Garxajiska yaa u taliya? Waar siyaasaddii baa naga xumaatay, waar madax dhaqameedkii baa inaga xumaaday.
Iyagaa isu taliya.
Anigu ma garanayo cidda u talisa, istaraatiijiyad ma leh, marba wixii loo waxeeyunbaa unbay daba ordayaan. Waar Habar Jeclo haddii ay leedahay cod baad siinayana hayna siiso, haddii kalena iyadaa cirka roob ku og. Innagu cid meesheenaynu ilaashan, cidna la dagaalami mayno, ciddiina la dagaalantayna waa iska celinaynaa.
Si fiican.
Laakiin kursina ma jiro, qaranna ma jiro, dowlad dambe oo dhisnaanaysaana ma jiro.
Xaguu yaalla qaranku? Wuu burbur.
Gaba waxa ma jiraanba meesha, waxa ma jiraan, qaran ma jiro, way duntay, ciidan ma jiro, wajixumadooda xabaashii ninkii Maxamed Xaashi waa kuwii sag taagnaa raggii qaranka baabiiyey. Cidila hadli mayso, cidila xisaabtami mayso. Markaa qaran sidii la doono laga yeelay ma jiro. Qaranku ha baaboo, doorasho dooni mayno. Qalad bay ahayd in raggaa laga soo rogo buurta, wixii la sameeyey qalad bay ahayd.
Iyagaa waxa
Maantana Saleebaangaal wakaale waxaad la wareegaysaan xeere, dagaal baa jira, gala dagaalka waa kale.
Xariif macallin.
Waxaana waa isku dhammaatay. Dagaal yaan la Garxajis la gelinin, dagaal uma baahnin. Kii faqashtii baana la geliyey, 95-kii baana lagu baabiiyey, ilaa haddaana la baabiinayaa. Waa raggaagunbaa la madhinayaa ee wax jiraa ma jiraan. Maxaad difaacaysaa?
Maxama yaalla
Ma shaydaan baad difaacaysaa? Bal qarankana difaacaysa xaguu yaallaa? Mar naftada lagala dhacaya xiniyaha, marna qaranka qaranka baa lagu leeyahay.
sidaa wey.
Qaran wax la yidhaha ma jirto. Miyaynaan hurdada ka toosayn? Miyaynaan baraarugayn? War miyaynaan kacaynba? Waxay hungurigan innaga dad keliya laynagu soo aruuriyey. Waa maxay baqdintani? Waa maxay sidii dad waalan durbaanka loo tumaya, sidii saarkii dabeetana murqaamaya? War qaran ma jiro. Nin walowba dadkaagii Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo cid kastaba nabad kula noolow, meeshaada iska hayso, cidina cid tuuladooda kama riixato. Habar Jeclana noolow, Sacad Musalana noolow, Ogaadeenna noolow iyo Dhulbahante, meeshaada hayso, nabaddaa ku hayso, wixii ku yimaadana iska celi. Waar istaraatiijiyada aynu yeelanno oo aynu fakerno, ka kacna meesha. Wax la yidhaha kursi ma jiro, kaa waa lagaa dhaariyey. Wax la yidhaahdo jeegaan inta aad nooshahay weligeed ma baaba'ayso, ma baaba'ayso. Raggii la khayrka ha legday, kuwii ciyaalkii yaraana inoo legday ayaa weli madaxa inagaga taagan
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
oo weli la qaran. Haye, asalaamu calaykum.
Waayahay, wuu idiin soo wada gelayaa. Fadlan qof walba yar samir intuu qadku hagaagayo. Qof kastoo idinka idinka midaba wuu idiin soo gelayaa. In yar baan qadka hagaajinayaa oo aad raalli ka ahaanaysaan dhammaantiin. Meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan.
Feel free to join us. Qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Laynkunbaa yar jaam noqday, waa u dul qaadanaysaa dhammaantiin. Oo laynka idaacadda Radio Alcadaala jaam yar culus baa yar galay oo dad badan doonaya inay hadlaan. Waayahay, waan idin wada siinayaa jaanis ballaaran baan idin siinaya qadka telefoonka kaga soo qayb gashaan, laakiin falanqeeya Ismaaciil oo bahda falanqaynta idaacadda Radio Alcadaala ayaa qadar daqiiqada isagoo idiin sii daadahaynaya. Ismaaciil, qadiyadaha iswada barkan ayaan jecelahay inaad dul istaagto oo aynu waxa weeye kaga hadalno qodobada aynu ka hadlayno. Intiina kaloo dhanna waan idin wada siinayaa, raalli u noqda si aynu bal meel isula dhigno beel ahaan Garxajis guud ahaantii qodob waliba barta uu leeyahay aynu u dhigno. Soo gal.
Baan ugu farxay soo noqodkaaga, aad iyo aadna waa kuu salaamaya marka hore.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Qadar daqiiqada ayaan kobiya soo qaadanaya, adigaa sii wadaya.
Waa hagaag, waa hagaag Liibaan, warka waan la socday, waan dhegeysanayay, waa baryaha waan ku daydaybe.
Soo dhawow.
Liibaan, warku wuu dhan yahay, warka hadalna dee adaa dhameeyey oo hadalku waa intaa aad tidhi uun, waana xadiis meel laga mara male. Qof kasta oo Garxajisa oo wax kala garanaya oo caqli leh, hadalka inta aad tidhi inuu yahay oo aan meela looga baydhahayn wuu garanayaa. Qofka aan intaa garanahayna dhakhtarada ha tago, maskaxdiisu caadi maaha ee Garxajiski. Waxa weeye sakaara xaar muuqday aasaastaabaa hore loo yidhi. Waxa waynu aragnay markii la bilaabay ee la qooshayna waan la soconay. Dagaal waxa la yidhaa oo jiraana ma jiro ilaa kiis waxa weeye Laascaanood ee la bilaabay ayaa geem ahaa. 8 bilood oo meel la iska fadhiyay oo Laascaanood dul fadhiyay baa geem ahaa. Waxa weeyaan kii kale dadka lagu laayay ee dadka lagaga soo baxay meesha, dhaawaca iyo meydka laga soo yaacay iyo technica wuxuu qarankani lahaabaa geem ahaa. Meel la baaba'saday oo quruntay oo baaba'day oo reer qura loo baabi'inayo weeye. Waxaani waynu la soconnaa, inama khusayso waxaasoo dhani. Waxa weeyaan innaga heshiis baynu Habar Jecla aynu la gallay, cahdi baynu gallay, cahdigii keeni waynu fulinay, magtii waynu bixinay, buurtii ciidankii wuu ka soo degay. Habar Jecloy, laba mid soo gala imikadaa maalinkaa maanta ayo waxba inoo kala dareeri. Sheekadii aynu ku heshiinay taayadii way fushay, tiini ma fushay? Haa oo maya, labadaa mid umaan rabnaa annagu, wax kaloo inoo kala dareeraya wallahi baan jirin. Sheekadii aynu ku heshiinay annagu waanu fulinay taayadii, tiinii ma fuliseen? Annagu dagaal baa socday, nin meel ka qayliyo yidhahday oo caroog tubanayo, "Garxajisow hiilkaan kugu ogaa, Garxajisow hiilkaan kugu ogaa." Adeer, dhibcahan wax ku dareennaa. We are not stupid, we are not stupid at all. Marka adeer, waxa weeye annagu hiilkaan kugu ogaaye wax caruure lagu soo toosiyo ma naqaanee. Heshiis baynu gallaye, heshiiskii fuliya, ama Saleebaangaal soo mariya, ama cirka soo mariya, ama ina Guuleedka idii suldaankaa soo mariya oo fuliya. Haddii kale waxaana tiraa intaad soo istaagtaan waanu fulin weyne. Waa labadaasun moogtay. Sheekadu igu meeraysa iyo ila meeraysa maaha, iyo dagaal baa socda iyo sheeko caruureed annagu ma rabno, iyo sakaara xaar muuqday aasaasto. Waa not stupid. Caruur yaryar oo adeer masaasad haysto oo aa sheeko u walaaqaysaan meeshan ma jirto. Reer ballaadhan oo Garxajis laydhaa baa la hadlaysaan. Adeer, caqligayga ha caayin, caqligayga caayi kari maysaan, ma caayi karaysaan. Caqliga kiina ku ka badan baanu leenahay. Waxa weeyaan marka fuliya wixii aanu ku heshiinay. Habar Jeclo marka aan leeyahay guddidiina uu idin hogaaminaya ina Guuleed, heshiis baynu gallay, heshiiskii subaxaa aroorta ha fuliyo. Haddii kale hayse soo istaago si publica social mediada uga hadloo idhaahdo waanu fulin weynay. Taladu markaa annaga noo taallaa, bottom line sheekada waa intaa. Muusena waxaa leeyahay macna yare, macna yare malay xadhi ku dabe muranti naagood leh, macna yare malay xadhi ku dabe muranti naagood leh. Way ku ahaatay maanta Muusow, dalkaa aad 60 sannadood baabi'isay ee naf iyo maal labadiiba aad rogtay, ee waxaa la yidhahda wuxuu hub iyo ciidan iyo tignika lahaa aad habeen mahad cad meel kaga soo dhaqaaqday, ee aad ilaa ahlaankaa madaxweynada lagu hayo, waad nasiib badantay. Dalkana idinma leh. Hadday dalkan idin lahaan lahayd, wallahi baanaad habeen u hoyateen habeen.
Qoorta lagaa goyn lahaa. Waxa weeyaan dad aan cidi lahayn oo aan dad wadani joogin oo aan dadkii wadanka lahaa meelay ku maqan yihiin la garanayn ayaa fadhidaa. Intaad bil maquuratay oo tiri malaa dalkan cid baa iska lehe, isu gaabiyo sariirta hoosta ka gal, ayaa markaad aragtay inaan cidina waxba dalkan ku falahayn baad soo kacday. Laba isheedaa lagu dhabaa. Waxa weeye isha dadka meesha jooga ayaad ku dhabaysaa oo aad ku socotaa oo aad ku taagan tahay. Haddii dalkan cidi lahaan lahayd oo cidi joogi lahayd wadanii oo nool oo ka damqanaya waxaad samaysay iyo waxaad waddankaa ku fashay, wallaahi inaanad u hoyatan gurigaaga caaw. Adna waxaad ka sheekaynaysaa waxaad mulaaqdo iyo wasiire aad dirdirato ood kolba reer miyiga jooga Buqdharkayn iyo eriyada aad intaad qabadin u rarta afartaada wasiir ay u geeyeen oo ay yidhahdaan reer miyiga agtiina Daarood iyo Dhulbahantaan soo laaya, aynu deetana ku geem ku ciyaarnayna dagaal sokeeya halkaa ka socda in dee waddan iyo meesha loo baa soo rogaya waddanka emergency baan gelinaya. Adeer waxaa loo socdo waanu fahmaynaa, Garxajisna wuu fahmayaa. Caruur adeer u yeedhin maysid aad malcaabad meel uga dhigayso. Waxa waanu ognahay adiguna dembigaad gashay baad la fadhidaa halkaasoo kalaa jooga dalka ayaan dad ahayn ee wallaahi bilaahi adiga iyo reerkaaga inaad halkaa fadhideen. Dalkani hub iyo dad iyo ciidan wuxuu lahaa hadcad baad meel kaga soo dhaqaaqday. Somaliland goboladeedii baad hadcad meel kaga soo dhaqaaqday. Adiga oon dagaal la gelin baad 9 bilood magaalada Laascaanood laynaad saa u fadhiday. Maxaad ka fadhiday? Soo geem may ahayn. Dagaal maad gelayn, nabadna maad qaadanayn. Why? Because game baad doonaysaa inaad ciyaarto. We know that. Waxa weeye markaa Garxajisow waa inaynu fahamnaa, waa inaynu fahamsanay. Stupidna ma nihin. Nin kastoo maqlaya iyo nin kastoo aan maqlayn wuu fahamsan yahay waxa socda meesha, waxa uu ka socda meesha, waxa la waday, waxa la mulaaqaya wuu ogyahay. Sida ninkaa iga horreeya uu sheegay, adeer game jeegaamaysa baa socda, mana baaba'do. Amba ina Guuleed ha soo hor carara dadka oo ha yidhahdo taasaan idin waxaynaya. Waa game. Gameka haddaynu iska fahmi weynana dee aad we are stupid. Waynu ognay, laakiin ma odhan karo ha soo fadhiistaan guddidii heshiiska ina la gashay subaxa aroorta ee ha soo fadhiisato, ilaacadda ha ka hadasho, wixii aynu ku heshiinay ha ku baaqaan, ha yidhaahdaan waanu fulinay, Saleebaana amar baanu si.
Dee saw waar dee waa niman aqoon leh. Maya dee eeg Ismaaciil, waa niman aqoon leh. Nimankay la dhiilgaraynayaanna waa nimanaan aqoon lahayn. Laa yaqra' walaa yaktub, summun bukmun cumyun fa hum laa yarjicuun. Waa niman indhala oo dhegala oo iska jibbooda. Nabaryaa la odhanayaa ee mikrofoonkay la boodayaan. Meel walba, iskuul walba, madrasad walba baryo dullinimaa bay la wareegayaan. Waa niman la kantaroolo oo kantaroolka loo hayo. Waa niman caadifad iyo emotion ku shaqeeyoon aqoon iyo intelligent iyo maskax midna ku shaqaynaynin. Waxaa la gudiyeynaya, waxaa la mustambeedaynaya. Waa niman inan yari kantaroolayo wuxuu doono ku odhan karo. Ma dadkaad wax ka sugaysaad leedahay bal ha weydiiyaan qodobkii quraata. Waxa kale naga tuura annagaa leh, annagaa guddidii Garxajisa, annagaa Garxajiskii adduunka joogay oo dhana, waa annaga malaayiin baanu nahay. War bal xeer quraataana lagu yidhi Noofembar iyo isa saare labadii hala mariyo. Waxa kale been ha laga sheegay ama ha lagu murmee.
Hadalku waa intaasun Liibaano. Waxa weeye soo fadhiista, waxaynu ku heshiinay taayadii waanu fulina, tiini ma fuliseen, waxaynu ku wada hadlaynaa kale. Yes or no, waa intaasun sheekadu ay Liibaanow.
Ismaaciilow, hal su-aalaan ku weydiinaya. Markii dagaalka Muuse kusoo jabay uu fatabakda la hayay, waxa soo haray waa ciidan. Hadduu ciidan kordhinayo, hadduu dhib uu kordhinayo, qoladii Dhulbaantoo celeen xadkaygaanu istaagaynaa, calan bay ka taagteen. Boqor Buur Madow baa la hadla, wuxuu yidhi calankaa iyo calankaa laysu dhaafi maayo. Sidii berigii iyaguna waabay hadleenoo calankaa dhaafi mayna bay yidhahdeen. Haddaa maqlaysaa, qoladii Habar Jeclaa la yidhi dekadda hubbaa kala soo degi kartaan. Qoladii Habar Jecle ee Kulmiye ku jirtay iyo xidaha hoostiisa kala shaqaynayay ayaa ciidan ku wurwuriyey deegaanadii Habar Jeclo. Muusena wuxuu yidhi hala taageero madaniga. Haddaan kacaad u dhegaystaan, haddii anoo ciidana aan soo jabo tusaale ahaan oon booska Muuse fadhiyo, markaan cilmi caadiya ku shaqaynaya maskaxiyana, dadka inta kaleen maamulo mas-uuliyad baa iga saaran. Ciidanka oo keeni maayo, beelihii colaadda igula jiray dishoodaan dhigaya. Haddii lasoo doontana duniduna hayla aragto, shacbiga Somalilandna hayla arkaan.
Sabab anoo dowlada dowlad kale iga hoos dilaacdo oo fallaago iyo maleeshiya beeleed iga hoos dilaacdo, waa su-aasha caqliga leh ee isweydiinaysaan, waana geymka uu.